Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Cabdi Daarood, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wakaaladda biyaha ayaa waxa ay maanta hortegeen guddida joogtada ee golaha guurtida, halkaasoo ay warbixin kaga dhegaysteen. Ugu horreynna maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cabdi Daarood, ayaa waxa uu halkaasi warbixin guddida ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba mashruuciyaha biyaha ee u qabsoomay intii uu joogay.
Pipe-ka dheera lasoo dhigay waxaa u dhiman waxaa weeyaan 1.8 kilometers, yacni 2 kilomitir oo wax lah oo 200 mitir lah, waana wax yar runtii. Mashruuca waxyaabaha dib u yaro dhigay muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa dhul badan oo la islahaa waa dhul jilicsan oo dhagax ka soo baxay, dhagax adag. Waddankeenana waa laogyaho, lama isticmaalo, waa mamnuuc. Maxay dhahdaa, waxaa la yidhaha explosiveska, qarax in loo adeegsado. Haddii qaraxaas la ogol yahay, aad u fududaan lahayd hawshaasi. Mashruuca ma pipeline-ka mise mashruuc oo dhammaystiran? Mashruuc oo dhammaystiran lacagta waxbaa inaga maqnaa. Midaan doonayay inaan dareensiiyana waa taa maanta.
Xildhibaanada ka tirsan guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa waxaa halkaasi maareeyaha iyo weliba mas-uuliyiintii sare ee wakaaladda biyaha ka socotay ay ku weydiiyeen su'aalo, halkaasi oo maareeyuhu si hufan uga jawaabay su'aalahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda iyo weliba guddoomiyaha guddida joogtada.
Biyaha Hargeysa markaa ay yimaadaan ee aanu keenno, inaanay biyuhu halkii hore gaari jireen u gaadhin, inay magaalada wada gaadhaan. Marka muhiimku waxa weeyaan, annagu iminka biyaha markaynu soo gelino waxaanu ku joojinaynaa halkaa Chiniiska, dabeetana waxaa qaadaya oo la wareegaya qolooyinka kale ee maxaa ahayday uu Maxamed idiin soo sheegay, KfW, kuwaas soo gelinaya magaalada. Marka markaanu soo qaadno, sidaa uu Maxamed sheegay, waxaa muhiimku yahay pipeska ka imanaya Chinisku waxay tegayaan Dawaali, Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe, halkaasoo looga sameynayo 800 cubic meter oo maxaa ahayday tanks oo lagu talagalay inay biyuhu markaa gravity kusoo daayaan. Mashruucan annagu aan weliba sii wadnee Husub uu idiin sheegay Maxamed, almost waxa weeyaan 79% waa complete weeyaan.
Mashruucan run ahaantii maareeyaha iyo injineerka niga horreeya labadaba si fiican bay uga soo sheekeeyeen. Waxaase dadkeenna u daran oo Hargeysa ay dhigta u taagaysaa, biyihii goormaa la helaya, biyihii goormaa la helaya oo ayay dhegta u taagayaan dadku. Run ahaantii waxaa jirana in laga run sheego weeye. Biyuhu mashaariicdan, mashruuca ugu weyn ee EU-du maalgelisay ee pipeka weyn iyo booster stationka la dhisayo, labaduba waa laga yaabaa inay sanadka dhammaadkiisa inoo dhammaadaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.